Aan ku warrama saaxiib, saakay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax weyn oo ay dhigayaan ganacsatada gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa isugu soo baxday waddooyinka suuqa Bakaaraha, gaar ahaan isgoyska Holwadaag. Muuqaalkan hoose sida aad ka arki kartaan waa taliyaha booliiska degmada Howlwadaag, Cabdulaahi Madoobe, oo meel fagaaro ah ama isgoyska degmada Howlwadaag kula hadlaya ganacsatada oo ka caraysan canshuurta iibka ah oo ay soo kordhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saakay maalintii labaad xiran qaybo badan oo ka mid ah goobihii ganacsi ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramayaa in ay weli xiran yihiin goobihii ganacsi ee ku yaallay Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, suuqa degmada Xamarweyne iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalla magaaladan Muqdisho. Ganacsatadu waxay ka caraysan yihiin canshuurtan iibka ah ee loo yaqaano VAT-ka oo ah midda danabaysan oo ay soo kordhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay waxaa la filayey in magaalada uu ka dhaco banaanbax weyn, hase ahaatee saakay ayuu ka bilowday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ay kala ceeriyeen banaanbaxayaasha ka caraysan canshuurtan ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah dadka ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxa uuna inooga warramayaa sida ay hadda xaaladdu tahay.
Niyo, xaaladda suuqa Bakaaraha saakay aad u kacsan tahay. Suuqa waa xiran yahay, waa maalintii labaad. Xaaladdan maanta waa kacsanta suuqa Bakaaraha. Niyo, waa jira saakay waa la banaanbaxay, banaanbax waa socdaa suuqa Bakaaraha. Marka dad xoogaa la xirana waa jiraan, welina dadka suuqa waa xiran yahay oo wax hadda la furay male. Banaanbixiina hadda xoogaa waa joogsaday, welina waa socdaa. Marka ilaa go'aan laga gaaro waxay ganacsada ku tashadeen in suuqa sii xirnaado.
Ilaa goorma ayaad idinka aad qorsheynaysaan in aad furtaan suuqa?
Niyo, ilaa xal laga gaara, macnaha cashuurtan lagu soo kordhiyey suuqa Bakaaraha oo 5% dadku ma awoodaan lacagta. Dadkana gobolladii wax waa isku xireen, Muqdisho lacag kaliya ku kooban waaye sidaan u socoto. Marka waa suuqa ilaa xal laga gaaraya taas annagu waa inay sii xirnaadaan suuqa aan macnaha aan lagu tali jiraa.
Inkastoo weli qaybo badan oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ay weli xiran yihiin, haddana shacabka magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan canshuurtan ma waxa ay noqon doontaa mid laga qaado magaalada Muqdisho oo keliya, mise waxaa sidoo kale canshuurta laga qaadi doonaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Aragtidaada noo reeb.